Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Kulmiye. Qodobada warka habeen aan caawa idiin heenana waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in doorashooyinka dadweyne ee dalka ka dhacaya aysan hor istaagi karin siyaasi iyo ciidan toona. Dagaal khasaare dhaliya oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya oo ka dhacay ismaamulka Gaarisa. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inaysan aqbali karin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli deegaana ka maamulaan gobolka Hiiraan. Digniin mar kale laga soo saaray dadka macaamilka la sameeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ciidamada Puntland ay kula wareegeen saldhigyo waaweyn kooxda Daacish ay ku lahaayeen buraleyda gobolka Bari. Iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo lagu xukumay xabsi 14 sano ah.
Aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, oo habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 17-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2025. Warkan uu soo saaray wariyaheenna Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheenna Daahir Abshir Xasan.
Mahsanedi Cabdulqaadir Maxamed Xaamud. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinka dadweyne ee dalka ka dhacaya aysan hor istaagi karin siyaasi ama ciidan hubaysan toona. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa dhammaystiray.
Iyadoo weli ay taagan yihiin doodaha la xiriiray in dalka laga qaban karo doorasho qof iyo cod iyo in kale, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo hadlaya maanta waxa uu sheegay in dalkan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod, loona baahan yahay in lagu garab istaago dowladda Soomaaliyeed, isagoona carabka ku goday in siyaasi iyo ciidan midna aysan hor istaagi karin doorashada ee wadda dowladda Soomaaliya ee ay rabto inay dib talada dalka ugu celiso shacabka Soomaaliyeed. Xasan Macalin, wasiirka dastuurka oo sii hadlaya, waxa uu sheegay in doorasho dadban laga soo gudbay, wakhtigaana dalka uu u diyaarsan yahay doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, dowladdana ay juhdi iyo dadaal xooggan arrintaasi ay gelinayso. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid hor istaagi karta doorashada ay wadda dowladda Soomaaliya, tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaadayaan ayuuna tilmaamay.
Dhallinyaro, waxaan rabaa sharciyadda doorashada qofka iyo codka la yidhaahdo waxa ay ka timid rabitaan shacab ayay ka timid. Waxay ka timid ballanqaad ololaha siyaasadda lagu gelaya madaxda dalka ayay ka timid. Waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid. Waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Guddiyadii loo xil saaray ee madaxa bannaanaa iyo kii korjoogtaynta iyo la socodka ayay ku timid. Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya oo maanta xubno nagala joogaan oo awoodda wax ka beddelka dastuurka iska lahaa ayaa heshiiskaas ansixiyey oo dastuureeyey hannaanka doorashada. Yacnii in yaroo kooban inay duudsisay doonaysaa oo mar labaad xuquuqdaadii oo soo daahirtay inay ku duudsiso. Nimanka ayagu siyaasiyiinta isku magacaabay oo ayagu jidgooyada dhiganaya oo xukuumaddii sharciyaddii haysatay oo baarlamaankii sharciyadda soo saarayey na aan sharciyad u aqoonin, fikrad oo wakhtigeedii yimaaday cid hor istaagi karta iyo ciidan hor istaagi karaa uma jiro. An idea whose time has come. Fikrad wakhtigeedii yimaaday, wakhtigeedii ku timid fikraddaas, ideadaas waxay ku timid wakhtigeedii. Doorasho qof iyo cod ah, ideada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa Ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka. Dalkan dowladda ama federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday uguna dhaaratay inay talada ku soo celinayso, horena idinkugu ballan qaaday.
Dhowaan ayay ahayd markii shir jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen xubnaha mucaaradka ah, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in laga arinsado doorashada la doonaya inay dalka ka dhacdo. Waxa ayna sheegeen mucaaradka inaysan ka yeelin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorasho hal dhinac ah oo haddana aan heshiis ama wadar ogol ahayn.
Mahadsanid Xaamud. Dagaal khasaare badan dhaliyey oo u dhexeeya maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya ayaa ka dhacay ismaamulka Gaarisa. Axmed Maxamed Ibraahim hanoo faahfaahiyo warkan.
Dadka ku dhaqan ismaamulka Gaarisa ayaa waxay shaaca ka qaadeen in maanta halkaasi deegaanaha hoos yimaada ay ka dhaceen dagaal xoogan kaasoo u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Kenya. Dagaalkaasi sidoo kale ciidamada Kenya waxaa ku garbinayay oo ku helinayay ciidamo deegaankaahi, kuwaasoo dagaal xoogan la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo joogay bar lagu hubiyo gaadiidka iyo weliba kuwa sameynayay gaaf wareeg. Hayeeshee dagaalkaasi u noqday mid xoogan oo saacado socday. Dadka deegaanka waxay wariyeen in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, ayna jirto xaalad kacsanaan ahi. Inta ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay 4 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo 3 ka mid ah kuwa ciidamada Kenya. Dagaalkan waxaa ku dhaawacmay 3 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba iyo 3 ka tirsan ciidamada Kenya, kuwaasoo dhaawacyadooda loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Gaarisa waxay shaaca ka qaadeen in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo dhaawacyada dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ka warbixin doonaan dagaalkaasi khasaaraha guud uu dhaliyey. Wararka iminka laga helayo deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirin ilaa iminka wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, lamana sheegin howlgalka soconayo in ciidamada Kenya ay ku soo qabteen dad, balse saacadaha soo aadan ayay warbaahinta la hadli doonaan.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan aqbali karin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weli deegaano ka maamulaan gobolka Hiiraan. Iyadoo gobolka Hiiraan uu si dardarla kaga socdo diyaargarow xooggan oo lagu jiro sida maleeshiyada ururka Al-Shabaab looga sifeelaha gobolkaasi, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab inay joogaan gobolka Hiiraan ay tahay wax aan la qaadan karin. Waxa uuna ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay qof kasta oo gobolka Hiiraan ku sugan inuu qorigiisa la soo baxo islamarkaana u diyaargaroobo dagaal uu la galo maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa qorogii guri ku jiro in la soo bixiyo, qorogii si kale maqaayad u yaalla la soo saaro, wiilkii meel jiraahu uu yimaado. Ma aqbali karno, adinkuna ha aqbalinaha, mana idinka yeelayno inaad inta tuurnaataan, Shabaabna uu dhagax ka soo fuushado na sheekaysataan, adinkana dhexdiinna hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi. Ballanteennu waa furunta.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imanaya xilli inta badan xal laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee gobolka Hiiraan kala dhexeeya maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana deegaanada gobolka Hiiraan ka socda diyaargarow xoogan oo lagu jiro sida ururka Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanadaasi. Digniin aad u xoogan ayaa mar kale laga soo saaray dadka la macaamila maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale qodoboreedkani si ambaqaadaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba ganacsada Soomaaliyeed ay ugu yeeraan deegaanka Gandarshe ee banaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ka doonaya lacago iyo weliba qaybtoodna waxay xakuno u doontaan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Gandarshe iyo weliba guud ahaan deegaanka Jasiira waxay shaaca ka qaadeen in maalin weliba shacab fara badan ay tagaan deegaankaasi, kuwaasi oo u cadaalad doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hayse ganacsatada Soomaaliyeedna ay jiraan kuwaasoo macaamil iyo lacago ku taageera dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hayeeshee maamulka Jasiira ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxayna shaaca ka qaadeen in cid weliba oo lagu arko ay tallaabo ka qaadayaan. Waa kan Xuseen Jilco, gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee deegaanka Jasiira.
Dadka deegaanka culays badan iyo wicitaan iyo ingandarsho dadkii looga yeera. Runtii ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Shacabkana waxaan u diraynaa cid allaale ciddii ka qayb gasho amba u xukun tagto inaad tilaabo cad ka qaadayno.
Runtii ma oggolaan doonno, mana oggolaan doonno, gacanbirahan uga hortegaynaa ayaga iyo ciddii u xukun tagto addeecdo aadda meesha ay joogaan. Runtii waa difaaci doonnaa, deegaankana waa isku filan yahay ciidamadiisa iyo shacabkiisa, ciidamadiisa macawisleyda iyo kuwa kala duwanoo booliiska iyo booliiska militarigeeda iyo nabad sugidda, haddii Ilaahay idmo, iyo inaan muujinno inaan isku filannahay amnigeena oon amniga aan ka shaqaynin. Amniga haddii la dayaco cidna ma noolaan karto. Nolosha waa nabadgelyada. Runtii ma ahan in la isbaado, ma ahan in muxuu ay ta gandarsho iyo jilib marka dadka inta looga yeer ay halkaas u ordaan. Haddii annaga maxaan qabanaynaa haddayba inta la aado halkaas inta loo soo hoyanayo ee nala joogayaan, maxaan qabanayna? Annagaa dambiilayaal noqonayne. Waa tilaabo cad in laga qaadaa, ka waantoobaana dadku. Ciddii soo wacdana ha sheegto, ciddii loo wacana ha sheegto. War cadaana ka soo baxay, mana u dulqaadanayno, waana soo qabanaynaa, xarumihii loogu talagalana waa geynaynaa haddii Alla idmo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer digniin ka soo saartay in ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ay macaamil toosa la sameeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadyo fara badan ayaa ka soo muuqday maxkamadaha, kuwaasi oo lagu eedeeyey in macaamil iyo dhaqaalo ay ku taageereen Al-Shabaab. Hayeeshee qaybtood waa la xukumay, qaybaha kalena weli xukuno ayay sugayaan. Dowladda sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in xisaabaad fara badan oo ka furnaa bangiyada ku yaala dalka la xiray, kuwaasi oo dhaqaale marsiisan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka Puntland ay kula wareegeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Cabdulqaadir Maxamed Jakarta ayaa warbixintaani noo faahfaahinaya.
Ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland oo weli howlgallo ka wada deegaano ku yaala dhulka buraleyda ah ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee dagaal kula wareegeen ilaa 4 saldhig oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Sareeyaha Guuto Muumin Cabdi Shire iyo taliyaha howlgelinta ciidanka BMBF Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka kooxda Daacish oo ay ka wadaan gobolka Bari iyo deegaanada buuraleyda ah oo ciidamadu ay la wareegeen.
Haddaba anaa kuu sheegayo waxaad uga caradha dhulkaadan lahayn. Edagay nin lahaa kuu yimi weeye. Nin lahaabaa u soo kacay maantay, nin lahaabaa u yimi, nin lahaabaa qabsaday. Adigana run baan kuu sheegayaaye, badda haddaad jeeraad ka gudubto kaa hari maayo. Aniga iyo ciidanka Puntland waxaannu ku dhaarsannahay inaanaan nin argagixisaahay dalka intuu joogo inaanaan seexan, inaanaan fadhiisan, inaanaan harsan. Haddaad nin raga tahay soo baxoo dirir.
Saldhigga kan waa saldhigga intaas ay ka maamulayeen. Waxaa weye sawirada ka arki doontaan macluumaadkiisa oo dheeriga ah.
Waxyaalo badan baa ka soo dhexbaxay saldhigyadii la tegey. Waxaa la helay caddaymo badan oo muujinaya inay waxaan maafiya ahaayeen, tacadiyo badan ay geysanayeen oo dumarka u badan. Waxaan arkaynaa inay habar dugaagii mataqaanaa ama xayawaanka dhulka ku noolaa gebi ahaanba ay dhammaysteen, inay macdan gurteen, inay wax badan qarribeen, inay lacag fotokobiya samaysteen iyo dukumentiyo aan helay inay dunuub badan ka soo galeen dhulalkoodii. Waxaan kaloo helay dukumentiyo caddaynaya lacagihii ay qaadi jireen iyo liisaskoodii iyo dadkii lambaradii ay ku diri jireen, iyo waxaanu ogaanay shirkad kasta oo lacag u didhay, nin kasta intuu bixiyey, lambarkay ku shubtay, akoonka ku shubtay, intaba. Waxyaalahaas ay ciidamadu noo keeneen oo caddaymaha waxay muujinayaan maaragtay jirinimada iyo maafiyanimada meesha ka jidhay.
Si kastaba ah, muddo toddobaadya ayaa ciidamada Puntland waxay howlgallo ka wadaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, iyagoo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Daacishta Soomaaliya.
Halka warkaas ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa waxa ay ra-iisul wasaare hore dalka Bakistan Cimraan Khan ay ku heshay inuu ku dhaqaaqay musuq maasuq aad u baahsan, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 14 sane oo xariga ah. Cimraan Khan ayaa xabsiga lagu hayay tan iyo bishii Agosto sanadkii 2023-dii, waxaana lagu eedeeyey ku dhowaad 200 oo kiis, balse xisbigiisa ayaa ku andacoonaya in xukunkii ugu dambeeyey loo adeegsaday in lagu cadaadiyo inuu isaga baxo siyaasadda. Ma samayn doono wax heshiis ah, mana raadi doono wax gargaar ah, ayuu yidhi Cimraan Khan.
Kadib markii markaas lagu xukumay 14-ka sano oo xabsiga, isagoona la hadlayay wariyaasha. Maxkamadda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa iskugu timid xabsiga uu ku xiran yahay Cimraan Khan oo markaasi ku dhow caasimadda dalkaasi Bakistan ee Islamabad. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.